Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada. Dhinacaygan waxaa idinkaga muuqato naagtan dhalashadeedu tahay Kenyaanka ah. Waa naag dhac ballaaran u geysatay mid ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafka iyo karaamada leh. Waxay ka dhacday hanti gaarayso 21 garaam oo dahab ah, weliba ay hanti ahaan gabadhaasi u haysatay, weliba gurigeedii ay ka shaqaynaysay kana xaday. Haddii aad ku nooshahay dalkan Kenya, muuqaalkan aad buu muhiim kugu yahay daawashadiisa. Haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshahay, laakiin ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibada ay ku nool yihiin dalkan, muhiim ayuu ku yahay oo waa badbaadinta maalkooda. Muuqaalkan oo aad daawataa oo aad u share garaysaa, haddii ahaan leed WhatsAppka, haddii ahaan leed Facebooka, dhinac walba oo aad muuqaalkan ehelkaaga iyo Soomaalinimo aad ku gaarsiin kartana, muhiim ayuu u yahay. Adigana waxba kaama dhibayso, ayagana badbaadintooda ayay qayb ka noqon kartaa. Intaasi muuqaalku gudagelin, haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena Caaisha Lifestyle, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, walaal, waxaan kaaga codsanayaa inaad maanta nagu soo biirto channelkan, aad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad meel fog gaarsiiso, like-tana aad inoo saarto. Soo dhowow saaxiib, mar kale iyo mar xiga. Saaxiibayaal, halkan waxaa idinkaga muuqdo waa naag dhalashadeedu tahay Kenyaan. Naagtan waxay dhac ballaaran u geysatay mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed oo waxay ka xaday dahab gaaraya 21 garam. Naagtan waxay u shaqaynaysay gabadhan Soomaaliyeed, mana ahayn gabdhaha guriga ka shaqeeya ee seexda. Naagaha guriga ka shaqeeya waa labo: midna bishii ayaa lagula heshiiyaa oo guriga ayay seexataa, shaqadeedii guud ahaanna halka ayay ka qabataa. Naagna waxay samaysaa, guriga ayay kuu soo gelaysaa shaqada, weliba shaqada ayay ku qabanaysaa saacado kooban, halkaa ayayna ka dhaqaaqaysaa oo waxay usii shaqaynaysaa dadyow kale. Gabadhan Soomaaliyeed dhacdada ku dhacday gabar kasta oo ku nool dalkan Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, ayay ku dhici kartaa. Gabadhan waxay ku nooshahay Nairobi, waxayna kaga sii nooshahay xaafadda layidhaha Pangani. Naagtan guriga ayay uga shaqaynaysay oo waxay ahayd mid saacado kooban guriga ka shaqaysa, kadibna ka tagta. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed oo mashquulsan ayay ka faa'iidaysatay, kadibna hantida 21 garaam dahab gaaraya oo hanti qaali ah, sida aan wada ogsoonnahay, haye, waa mahadsan tahay, aan wada ogsoonnahay, ayay dahabkii ka qaadatay. Muuqaalkeeda ayaa lagu soo tag gareeyey, weliba waxaa lagu soo share gareeyey dhanka WhatsAppka. Kadibna waxaan raadiyey gabadhii oo TikTokeeda qaybta messageka ayaan u galay, waxaana wareystay sida ay wax u dhaceen. Waxayna ii sheegtay naagtan markii ay qoranaysay ee Kenyaanka ah inay uga sheekaysa wax taleefon ah inaysan wadan. Waa dhibaatada halka ugu daran ay kaga bilaabaan dhaca. Waxay ku leeyihin: "Wax nambara ma haysto, wax taleefonna ma haysto, waxaan rabaa inaan kuu shaqeeyo." Kaliya umaysa shaqaynaynin ee Pangani guriga ay gabadha ka degan tahay, waxaa jira xaafado badan ay Soomaalidu degan yihiin ay u shaqaynaysay, weliba saacada ay u galaysa. Gabadhan bay u galaysaa, shaqada ay u qabanaysaa 2 saac, 1 saac, 3 saac, waxay u joogi karto. Mid kale ay usii gelaysaa, mid kale ay usii gelaysaa. Ugu dambeynsa naagtan waxay ahayd naag jaanis gaad ah. Gabadhan ayayna markii dambe dagtay, kadibna dahabkii ay haysatay ayay ka qaadatay. Gabadhan ayaan waraystay, waxay nagu tiri: "Waxaan rabaa gabadhan inaan dacweeyo oo police stationka aan la tago, laakiin dhibaatada ugu weyn ayaa waxay tahay qaab loo raadin kara waa ay adag tahay, waayo qof muuqaalkiisa haddii aad geyso xataa waxaa kugu adkaanayso qaabkii loo heli lahaa, xaggee loo raadin karaa, way adag tahay. Laakiin adiga maanta qayb ayaad ka qaadan kartaa badbaadinta gabadhaasi hantideedii ay haysatay. Laga yaabay in muddo ah inay ka gaajooneed kuna fikiraysa inay dahabkeeda xanaanaysato, weliba ay haysato, laakiin maanta cadow ayaa yimid, weliba dahabkii ka qaatay. Waxaa laga yaabaa gabadha muuqaalkan daawanayso inaad tahay gabar raadinaysa gabar kale oo Kenyaan ah oo guriga kaga shaqaysa. Laga yaabee maanta muuqaalkan adigoo daawanaya naagta dhaca gabadhaasi Soomaaliyeed u geysatay inay guriga kuu joogto oo guriga kaala shaqaynayso oo aad aamintay hantidaadiina ay raadinayso jaanis ay ku qaadato. Soomaalida hore ay waxay ku tiri: "Ushii walaalkaa ku dhacdo gunidkiisa adiga ayay ku taallaa." Dhacdadan adiga ayay kugu dhici kartaa, gabar kale ayay ku dhici kartaa. Annagase ma baraarugno ilaa dhibaatada ay nooga timaado. Inta badan halkan waxaan soo geliyaa.
Gabdhaha shaqaalaha ah ee guryaha ka shaqeeyo, dhibaatooyinka kuwa muuqda, kuwa qarsoon ay u geystaan gabdhaheena Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha haysta ee isleh ha ku caawiyaano bisha, ayagana xaqooda si adigana xaqaaga hel. Laakiin dhibaatada weyn ayaa waxay tahay dhaawaca iyo dhibkaba wuxuu ku soo laabanayaa hooyadii hantidii yareed haysatay ka dhacdo. Inta badan halkan ayaan idinkula wadaagaa, laakiin ma baraarugeysaan, lama share garanaysin gabadha kale walaashiin ah. Waxaan kaa codsanayaa, haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray oo aad gabadhan Kenyaanka ah haddii aad aragtay, inaad soo sheegto. Waxaa lagu ballanqaadayaa hadiyad aad ku faraxdo. Waxaa lagu ballanqaadayaa hadiyad aad runtii inaba aad ku aayi doonto. Tan koowaad, ajir ayaad ka helaysaa oo waxaad badbaadisay hanti walaashaa. Adigana waxaad heli doontaa hadiyad aad ku farxdo. Haddii aad waddada ku aragto, fadlan qabo, police stationka kugu dhowna gaarsii, oo muuqaalkan ayaa caddeyn kugu filan inay halkan saaran tahay. Kaamiradii ayaan ku haynaa ayada oo guriga ka soo baxayso, qaabkii ay dahabka u qarsanayso. Muuqaaladaas oo dhan halkan ayaad ka daawanaysaan oo aad aragtaan. Fadlan, haddii aad la kulanto naagtaas, waxaan kaa codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ila soo xiriirtaan oo aad igu soo share garaysaan. Kadibna gabadhaasi Soomaaliyeed hantideeda inuu Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu soo celiyo. Idinkana aaminta ayaan idinka rajaynayaa. Fadlan bal gabadha Soomaaliyeed ee dhibka ku dhacay oo codsanayso, Soomaali weynna ka codsanayso inay caawiyaan, bal muuqaalkaasi aan isla daawano.
Asxaabay, please, waxaan kaa codsanayaa videogaygan hadduu ku soo gaaro in aad share garayso, asxaab fara badanna aad gaarsiiso. Waxaan la hadlayaa bulshooyinka ku nool magaalada Nairobi, khaasatan Islii ama Pangani. Naagtan aa ujeedaan waa naagaha ka howlgala Pangani, xaafadda Tosha Petrol Station aagaas. Waa naagaha aan ogolayn in ay bilo kugu shaqeeyaan, keliya ogol one day. Naagta haddaad aragtid inay one day keliya ku shaqeysa ay rabto, waa naag tuuga ah, ayna ku dhahda number madahi ee iska ilaali. Saad u jeedaan, naagta waxa ay hoos gelinayso waa dahab ay iga soo xaday. So please, naaga waxay ka shaqeysaa aagan Pangani ee Tosha Petrol Station. Haddii aad naagtaa taqaano oo ay kuu shaqeyso, please iska jir oo iska taxadar. Numberkeeda ama meel loo raaca haddii aad leedahay, ani waxay u tiri number malihiye. Haddii aad taqaano ama aad aqoon u leedahayna in aad ila soo wadaagtaan, please and please. Asxaabay, baryahana indhasarxaadka iyo sixirka iyo wax walbaa soo batay. Haddii aan Soomaali nahayna taxadar fara badan malihin. Naagta gurigaada kaaga shaqaynaysa iska ilaali. Naag dambe oo madowana shaqaheeda hawaayaan iska kaanto koros wada saara naagaha.
Saaxiibada qiimiga badan, waxaan filayaa inaad si wacan aad uga bogateen gabadha Soomaaliyeed, weliba aad tixgelin doontiin codsigeeda. Maanta dhibaatada gabadhaasi haysato ee dhaca ku dhacay adiga berri waa kugu dhici karaa. Maanta waxaa lagaga baahan yahay inaad gabadhaasi muuqaalka aad u share garayso. Fadlan, haddii aad naagtaasi meel ku aragtana, inaad la soo wadaagto halkan. Weliba waxaan halkaan idiin soo saari doonaa gabadha TikTokeeda. Haddii aad aniga i weysaan, ayada ayaa si toosa ula xiriiri kartaan oo TikTokeeda halkaas ayuu ku qoran yahay. Fadlan gabadhaasi la xiriira oo waxaad isku daydaan inaad caawisaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiisaan. Dhacdadan maanta haddii adiga kaa maqan tahay, dhibkan adiga maanta aanan ku haysan, berri ayuu ku qabsan karaa. Mar walba waxaan jecelahay halkaan inaan ka wacyigeliyo gabar kasto iyo hooyo kasto Soomaaliyeed. Tan kale, waxaan idinkaga digayaa gabdhaha shaqaalaha ah ee aad qoranaysaan. Dadka isku awood ma ahan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in awooddooda aysan u tixgelinaynin inay gabar seexanaysa ay qortaan. Qaarkood daruufuhu waxaa keeni kara guriga oo ku yar. Waxaa laga yaabaa gabadhii inay carruur haysato, guri kooban ay degan tahay, naag shaqaalaha halkii ay seexin laheydna aysan guriga lahayn. Taana ay sii dheertahay inay ku adag tahayba lacagta fullka ah ee jiifka ah inaysan awoodin. Laakiin haddii ay dhacdo inaad awood buuxda u leedahay, naagta meeshii ay seexan laheydna aad haysato, fadlan qoro naag mas-uul laga yahay, halka ay ka soo baxdayna la garan karo, berritolna dhibkii ay geysato cid mas-uuliyaddaas qaadi karto aadna qabsan karto. Tan kale, mar walba waxaa wanaagsan inuu gurigaaga yahay mid kaamira ku xiran tahay, haddii ahaanad jikada, haddii ahaanad fadhiga, haddii ahaanad dhexda iyo haddii ahaanad bannaanka, si aad ula socoto dhaqdhaqaaqeeda. Haddaba naagaha baxa inta badan waxay ku andacoodaan inay haysan telefoon.
Gabadhan maanta 21 garaam oo dahaba laga qaatay, laakiin waxaa ka daran waxyaabaha kale ee aan la xasuusan, ee aan la xisaabi karin, ee aan la fahmi karin, oo ka mid yahay dharka, oo ka mid yahay cunnada. Inta badan waxaad ku baraarugaysaa cuntada waa ay dhammaatay, intii aad ugu talagashayna ay ka yar ku dhammaato, laakiin kuma baraarugno. Waxaan is dhahnaa annaga unbaa karsanay, laakiin dhacaas qayb ayay ka yihiin. Cunooyinkay qaataan, dharkay qaataan ilmaha, dharka waxay qaataan ragga inta badan, baatiyadana way qaataan, oo waxay sameeyaan gabdhaha kale ee guryaha kale ka shaqeeya ee madowga ah, Kenyaanka ah amba Ugandhayska ah ayay kala bedeshaan. Taana qof kasta waa uu ogyahay. Dharka baatiga ayay kaa qaadanaysaa, gabar kaloo saaxiibtada ayay u geynaysaa, kuwii guriga ka soo xaday soo qaadanaysaa, ayadii ayaa guriga ku xiranaysa. Ma is weydiisay gabadhan baatiga halka ay ka keentay? Maya. Mar walba waxaad ku baraarugaysaa marka hantidaada intii ugu darneed ay qaadato. Hadday ahaan leed lacagaad meel dhigatay aad isleed ilmaha waxbarashada ugu bixi, hadday ahaan leed kuwa aad isleedahay kirada isaga bixi, haddii aad isleed intaan isku ilaaliyo, Ilaahay waxuma keenay hadday dhibaato dhacdo isku qarash gareeya. Dahabkii yaraa aad haysatay, laga yaabay waqtiyo badan aad u baahneed inaad dhuunta ka qabatay, ee maanta naagtaasi ay qaadato, soo ayaan darro maahan? Fadlan, haddii ay naag saacad ku shaqaynayso iyo saacado ay tahay, ahaw qof ag taagan shaqadaada markay ku qabatan albaabka aad ka xirato. Gabdhahena Soomaaliyeed, hooyooyinkeena kheyr Allaha siiye, inta badan waxay ku mashquulsan yihiinba teleefoonkii ahaa. Maanta dhan TikTokaa lagu jiraa, naagtina guriga ayadaa mas-uulka ah, wax kasta ayay ka qabsanaysaa, danteeda ayay ka gaaraysaa. Waa idin ayaan darro naag saacado joogayso in ay sidaasi idin dhacdo. Il il ma dhoortay Soomaalida tidhaahdaay. Inta ay kaa tegayso, haddii musqusha dhaqayso albaabka u taagnaaw, haddii jikada hagaajinayso albaabka kursi dhigo, hadday fadhiga hagaajinayso fadhiga qayb kaga fadhiiso, hadday qolka ku hagaajinayso qolka la joog. Waa badbaadinta keliya ee aad ku badbaadin karto hantidaada. Qaar ayaaba cuntada waxyaabo halis gelin kara naftaada iyo tan caruurtaada ugu daro dadka, maadaama qofkan yahay qof gaal ah, diinna haysan, wax kasta waa kugu samayn karayaa. Fadlan waxaan leeyahay qof kastoo muuqaalkan daawanaya, muuqaalkan wacyigelin ha kaaga filnaado. Ma rabo inaan maqlo hooyo kale ama gabar kale oo Soomaaliyeed oo leh dhac ayay ii geysatay naagta shaqaalaha ah. 1000 jeer ayaan muuqaala halkan kasoo sameeyey. Dadka qaar ayaa waxay igu yiraahdaan, "Maxamedow, adiga waxaa tahay qof nacab dalka dadka kugu soo dhaweeyey ee magangelyada ku siiyey ee nabadan aad ku seexato, nabadan aad ku shaqaysato, nabadan aad ku ceshto." Ma aha, aniga waxaan ka hadlayaa dowlad maahan, ee waxaan ka hadlayaa dadka guriga aad keensanaysa ee kaaga shaqeynaya, weliba dhaca noocaasa ku geysanaya. Fadlan, naftaada, hantidaada, ilmahaaga Ilaahay ka sokow adigaa mas-uulka ah. Inaad ilaashatana ceeb maahan, inaad idinka wacyigeliyana hadda ceeb maahan. Waxaan leeyahay qof kastow dantaada aqoonso. Marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad gabadha Soomaaliyeed aada u duceysaan inuu Ilaahay hantideedii, dahabkeedii dib ugu soo celiyo, weliba naagtaasna gacanta lagu soo dhigo. Fadlan haddii aad aragto, nalala soo wadaag, lana share garay. Waxaan ku ballan qaadaynaa hadiyad aad ku farxdo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay ee aad maanta channelka naga soo booqatan, waxaan si xushmada ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad like garayso oo aad share garayso. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.